Dhaqaale maxaa la yidhaahdaa? Maxaynu ugu baahannahay inaynu ogaano dhaqaalaha? Inaynu ogaano waxaynu ugu baahannahay, Soomaalidu ama dadkeenna ama bulshadeennu waxay u yaqaanaan dhaqaale lacagta faraha badan leh ee malaayiinta iyo kumanaanka iyo boqolaalka ah. Kadibna waxay yidhahdaan, maxaa la maarayn? Maanaa waxba hayaba, waxay soo galaaba waa boqol ama boqolba.
Maxaan hayaa?
Maxaan hayaa? Dhaqaaluhu mar walbana arrintaa waan ku celceliyaa, waanay tahay qofka inay qalbigiisa si weyn u degto. Waa isku xeer halka doolar iyo 100,000 iyo halka milyani, waa isku dhaqaale, waa isku xeer weeye. Ilaahay agtiisana waa isku xeer, inkastoo Soomaalidu ka sameeyaan maahmaah iyo magacyo ka sameeyaan, oo qofka mathalan xisaabtame ee wax isu geegeeya ay odhanayaan kan waa beesa kala jeex, walaa halka doolar daba socda.
Bakhiil.
Waa mindsetka dadka masaakiinta iyo fuqarada wey. Shirkaadka waaweyn ee companieska waxaa ku weydiinaya, ustaadow, maanta ugu waaweyn dalkeenna miyaanay daba soconin 0.10 iyo 0.12? Miyaanay xayeysiisya loo samaysan? Dee adiga haddii 2,000 oo shilin iyo 3,000 oo shilin iyo $0.10 uu kula yaryahay, companieska caalamka lama yara. Dee waa dhaqaale, waa dhaqaale. Inama aljibaalu min alxasa, buuruhu waxay ka yimaadeen qurux yaryar. Wa inama asaylu min ijtimaaci nuqad, daadkaad arkaysaana wuxuu ka yimid dee dhibca isku beerbeeray buu ka yimid.
Akiid.
Sharikaadka waaweyn waxay ku xisaabtamayaan population kan faraha badan le, kagamaba xisaabtamayaan inay wax kaga iibsadaan boqolaal kun iyo 100,000. Waxay kaga xisaabtamayaan $1, nus dollarna intaa wax kaga iibsadaan. Intaasaa sharikaad iyo companies ku dhisan yihiin.
Senti senti loo geeyo.
Senti senti loo geeyey. Marka hore waxaan rabaa qofka inaan ku celiyo dhaqaalaha adduunyadu ka sheekayso, halka milyan iyo halka dollar isku sibuu u saameynaya. Haddaba waa maxay dhaqaale? Asalka marka economicska iyo dee la sharaxayo ee tacriifka ama qeexitaanka laga bixinayo, waa laba shay sidii la isugu geyn lahaa. Waa limited sourceska ama banu aadamku meeshay wax ka helaan oo mar walba xadidan. Biyahay banu aadamku helayaan wuu xadidan yahay, beertay helayaan wuu xadidan yahay, caanahay helayaan wuu xadidan yahay, dahabkay helayaan wuu xadidan yahay. Noloshoodu waxay ku dhisan toona waa wax xadidan oo limited ah, iyo baahiyahooda iyo unlimited needska dadka, baahidooduna waa xad dhaaf, aad bay u badantay. Labadaas sidii laysku cunsiin lahaa ayaabaa waxa marar badan ka dhasha scarcityga waxa la dhahaa ama nudra. Biyihii la soo saarayey iyo baahida dadku biyo u qabay oo kala badan yihiin. Raashinkii soo baxayey, qamadigii soo baxayey, baahida dadku qamadi u qaba wuu kala badan yahay. Sidee labadaa la isku deeqsiiyaa? Sidee la isku cunsiiyaa? Dhaqaalaha laguu sheegayo gebigiisba intaas ka sheekeeya. Waxaa adduunyada companies iyo shirkado iyo ganacsiyo iyo bangiyo jooga waxay ka shaqaynayaan sourceskay lacagta ka helayaan iyo dakhliga soo gelaya, revenue iyo dakhligay samaynayaan iyo masaariiftay bixinayaan iyo kharashaadkay bixinayaan iyo expenses ka baxaya, midkee badan? Labadaa dhexdooda maxay ka faa'iidayaan? Adduunyada gebigeyguba taayirkii rogaysaa iyo dhaqaaluhu wuxuu ku dhisan yahay mainka ama lafdhabartiisu. Dee siyaabo badan buu u farcamayaa, intaasoo sawir budaya aqoon dhan weeyaanoo la daraaseeye, laakiin lafdhabartiisu waa intaas. Nin walba haddaba meel bay u joogtaa. Nin waxay u joogtaa u xisaabinayaa 1 milyan. Beri hore waxaan idhi, nin baa hawl lagala hadlayey, waa milyaneeroo la yaqaan. Markaasaa ninkii baa cawday, wallaahi bilaahi hoteelkaan dhisaya buu yidhi, anigii baa dayn laygaga leeyay. Markaasaa waxaan ku yidhi, waryaadhaheen, adduunyadu waa nin $1 ku dhiban iyo nin 100,000 ku dhiban, $100 nin ku dhiban, 1 milyan nin ku dhiban, 10 milyan nin ku dhiban, 100 milyan nin ku dhiban.
Waxaan soo lahaa.
Ninba intan baa lagu jiheeyey oo uu kala ilaalinayaa mas-uuliyaadka saaran ka jawaabistooda iyo waxaa soo gelaya sidii uu ugaga dhex noolaan lahaa. Waa qaacidadaas unbaa horta wada koobta dhaqaalo oo dhanna, taasunba kusoo arooraa. Marka dhaqaale la sharaxayo, khaliik adiga dekada waxba kaama gelin iyo GDP dal oo balaayiina waxba kaalama socdaane. 200-ee doolare adigu aad qaadataan ka sheekeynayna, 100-ka doolare adigu kusoo galaan ka sheekeynaynaa, waxbaba iyadoonay kusoo gelin ood farabaran tahay ayaan ka sheekeynaynaa.
Meel waxaad ku soo xirtay cajiiba, adigoo farmadow waxba haysanin baan ka sheekeynaynaa sida dhaqaale loo samayn lahaa. Taas rabaa su'aal ka dhigo. Soomaalidu qayb ahaan dalku waa qani, laakiin dadkaa faqri ah. Marka waxaan ka sheekeynana waa dhaqaalihii maarintiis. Armaa dadka qaar u arkaan barnaamijkaba inuu yahay khiyaali, nin lafcad toobin ku haya, war maxaan dhaqaale ka sheekeynaa? Waxba ma hayno. Su'aashaas maxaa ku jawaabi lahay?
Waxaan ka jawaabi lahayn kaan waxba haynin Ee gacmo maran baa doonaynaaba inaan ku baraarujino halkuu wax ka keeni lahaa, siduu u dhaqaaqi lahaa, siduu wuxuun bal maskaxda biniaadamka uga keeni lahaa. Oday baa waxay ku yidhaahdeen, "Ni waxa ma hayno, dibadaha ka yimid." Markaasaa wuxuu yidhi, "Kombyuutar ma haysataan?" Say yidhahdeen, "Haa." "Ma isticmaali karaysaan?" "Haa." "Halkaa fadhiistoo fikira," buu yidhi haddaba.
Fikirka lacag ma noqonayaa?
Haa, wuxuu qofku siduu ku keeni karaa ataxaruk.
Inuu dhaqaaqo.
Ninka Ibn Xasm la yidhaahdo, Ibnu Khalduun raxmatullaahi calayhi, ayaa waxaa jira nadariyad dhaqaalaha maxaa ugu badan ee dhaqaajiya, waa maxay sectorka ugu weyn ee dhaqaalaha roge ee dhaqaajiya. Marka madrasadahan caalamigu way ku kala aragti duwan yihiin. Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay nadariyad cajiiba. Wuxuu leeyahay dhaqaalaha waxa dhaqaajiya dhinaca kale u roga waa waxa la yidhaahdo production, intaajiya, wax soo saar. Bulshadu hadday leedahay wax soo saar, wax soo saar hadday samayso, shaki ma laha, cidna ma baryayso dhaqaalaheedu inuu hawada qabanayo. Qofka faramadow aan shilin hayninba malada tilmaamaya ayaag. So Ilaahay energy iyo awood iyo caafimaad muu siin. Intuu kaco, uu labisto, uu dhaqaaqo, ha soo barto haddaanu garanaynin, ha soo barto wax intuu barto dadka ku celiyo intuu jiifi lahaa. So meel looma tilmaamin kaa kii garanayay ka war waxa uu garanayo, waxbuu garanaya kolleyba uu bartay, caafimaad buu bartay, maxay buu bartay. Intuu jiifi lahay oo dhan lahaa waxba ma yaalaan meelaha waxaanuu bartay uu yaalla, intuu tago dadka haystaha ku idhaahdo, "Waar bilaash baan idinkula shaqaynayaa nimayo, 6 bilood ee hore anaa shaqaynaya, keena." Waa iska baran doonaa, waa ku baranaya. Ninka meheradda haysta u tagoo salaano waxta, "Wareedhe, anaa kuu shaqaynaye, free baan kuugu shaqaynaya, shaqaysii." Maye, waxaad tidhaahdaa sidii nin yari uu sameeyey. Nin dukaan haysto u tegayoo baabuurtu aagiis istaagtay ku dhiban yihiin. Wuxuu ku yidhi, "War heedhe, adiguna halkan iska fadhi, anaa alaabtan dukaankiis gaadhigii soo istaagaba anaa caagadda biyaha u geynaye, wax yaruna isaar," buu yidhi, 100 shilin, 200 shilin. Dee waa si wanaagsan. Gaadhigii soo istaagaba caagadda yara biyaha iyo marka xanjadaa buu dhiibaa, habeenkii dhowr kun buu kala rawaxaa. Waqti waqtiyada ka mid ah baa waxaan xasuustaa gabadh hooye ah ayaa sheekh ila soo xidhiidhay. Markaasaa waxay ku tiri, "Odaygii iyo reerkii iyo carruurtii iyo wixiiba waa isla dhiban yihiin, maxaanu yeellaa?" Dabadeed waxaan ku waan warwaraystay oo guriga maxaad heli kartaan, sidii dee nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam, qofka aadan waxba banaanka kaga raarraadin, sourceska agtiisa yaalyaalun bay tahay inuu dib u eego. Waxay ku tiri, "Guri baanu dee iska degannahay, hantiyo odayga reerkoogu leeyihiinoo maqsin yar baa xagga hore ku yaallo oo dukaan ka fura baan isiriyo." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Namuudaj alcamalka bedelo, dukaanku mea dukaan xaafadda ku hool way ku yaallaan, ka bedel. Haddaba waxaad samaysaa," baan ku yidhi, "intaad caano soo qaad, caano suuqa caano ka soo iibi, distiyar meesha dhigo, wax yarood wax ku bilowda meelahan xaafadda iyo qoyska ka qaado oo xaafadaha usoo sheeg inaad caano ka iibiso, oo halka dukaanka yara nacnac iyo bariis yar ka dhigi lahayd, intaa waa la wada hayaa ee Soomaalida isku wada, bal namuudajka bedel, caanaha xagga suuqa looga doonto, bal xaafadaha waxaad u suuro gelisaa inay caano nadiifa heli karaan."
Una soo dhaweyso.
Una soo dhaweyso. Bac yar ku xidhxidh koobabkii, tallaagada yaree guriga taalla meherada soo dhexgeli, caanaha yar dibadda ku sawir. Muddo yar kadib jaarka oo dhan baa baran doona, caanaha si fiican baa lagaaga qaadan doonaa. Gabadhii warkii aad bay ila qaadatay, iyadoo ku ladan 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 bay ii sheegaysay.
Maasha Allah.
Qoraal baan Facebooka ku arkayey nin dhalinyara oo nin ka qoray yararka meelaha wareega ee xanjada iibiya. Wuxuu yidhi markaa box buu iibinayaa, 0.3 buu siinayaa, kadibna maalintii wuxuu iibiyaa saddex kartoon, afar kartoon oo yaroo boxosoo isku xidhan. 0.3ga markuu isu dhufdhuftay maalintii $24 ayuu kaa yar sameeyaa revenue ama dakhli ah. Dadkii magaalada u dhashay ma samaynayaan. Qasab maaha inaad shaqada hoose ku raagto, way ka xaragoonayaan, waa sax. Nin baan beri ku yidhi, "War maad bunka baratidood wax kale iska bal bunkun maad samaysid," baan ku yidhi, "Haddaad waqtigaagi waxaad gelisaba laaday." Muxuu yidhi, "Markaa ma bunland noqdaa?" buu yidhi. Bunland maya baan ku yidhi, intaad kaabadda fuulayso dee ku maararow. Qasab maaha maanta haddaad harag googoynayso inaad weligaaba harag jarjari doonto maaha, ama weligaaba bun samayn doonto maahee. Kaabadaad ku fuulaysaa, faraaqaad kaga baxsanaysaa, waqtigaad gelinaysaa, revenue iyo dakhliga koowaad wax ka dhisi doontaad ka abuuraysaa.
Waxaad la socotaan Oday Podcast. Kan waraysi ma aha, waa class, waa fasal, waa jaamacad gurigaaga iyo goobtaada shaqada ama gaarigaaga dhexdiisa kugu timid. Waxaan rajaynayaa inaan sidaas uga wada faa'iidaysano. Doctor Xamza Xabiib ayaa inala jooga oo dhaqaalayahan ah. La soco qaybta labaad ee barnaamijkeennan. Asalaamu calaykum.